Caydii iyo aflagaadadii maantana waxay noogu dareen inay faragelin qaawan beelweynta Subeer Awal ku sameeyaan, weerar ku soo qaadaan, ayaga oo wata xukuumaddii ay wateen ee ay iyagu doorteen. Aad iyo aad baan wixii halkaa ka dhacay aan uga xumahay. Subeer Awal way iskaga iman doontaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toose waxa ugu jira Boqor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Habar Awal. Boqor Cabdiraxmaan, xaaladihii ugu dambeeyey waad la socotay shirkii maanta ka dhacay Hargeysa ee lagu soo casuumay badiba salaadiinta Somaliland ee lagu caleema saaray suldaan lagaga soo horjeedo Suldaan Sanbayste. Bal arrintaasi markaad eegtay, maadaamaad madax dhaqameedkii Habar Awal ka tirsan tahay, maxaa kuu baxay?
Marka horeysa weriye, aad iyo aad baan amayaa adiga iyo saxaafadaada inta badan xaaladaha guud ee waddanka ka warranta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo shaqaalaha kushaba. Waxaa isku ka dambeysay muddo imika hal sana ah markii xaaladihii ay bariga ka taagnaayeen ayaa saxaafadda igu dambeysay. In dhaweyd mayna wada xidhiidhin. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa marka u horeysa xidhiirkaa. Midda kale, waxaan doonayaa inaan su-aashaada haddii aan ka jawaabo, oo shir baa ka dhacay magaalada Hargeysa lagu sheegay in lagu caleemo saarayo suldaan, kaasi oo ay caleemo saarayeen israadiin ka mida beelaha kale ee Somaliland degan ee reer Sheekh Saxaaq, oo ay tala ahaan ayagu soo gooyeen, oo aan tala Habar Awal ka soo go'in, oo aan tala Sacad Muuse ka soo go'in, oo ahayd weerar qaawan oo lagu soo qaaday Subeer Awal oo in dhaweydba taarget ahaa Suldaan Sabayste, oo la doonayo in hadafka ama majaraha uu hayo ee beesha iyo kalsoonida beesha lagu wiiqo, oo had iyo jeer ka hadla beelweynta Subeer Awal iyo xaaladaha ku gadaaman. Maalin keliyana Somaliland meel lagaga soo horjeedo ama arrin Somaliland ma garanaysaa ku ah gef aan maalin keliya ka hadalo qaranka difaaca dadkiisa iyo Subeer Awalna la mawqafa, la tala ah, la arrina. Badina Subeer Awal oo dhammi 90% isaga ay ku daba fayshan yihiin dhammaantood. Wixii halkaa ka dhacay dhicis buu ahaa, waxna matala ama Subeer Awal matala muu ahayn. Beelaha nagu soo qaaday weerarkaa waxaa ka mid a beesha Garxajis oo 7dii sannadoodoo u dambeysay weerar qaawan oo aflagaada ah oo aan wax kasta maanta waxa weeye way documentary weeye, way duuban yihiin. Caydii iyo aflagaadadii maantana waxay noogu dareen inay faragelin qaawan beelweynta Subeer Awal ku sameeyaan, weerar ku soo qaadaan, ayaga oo wata xukuumaddii ay wateen ee ay iyagu doorteen. Aad iyo aad baan wixii halkaa ka dhacay aan uga xumahay. Subeer Awal way iskaga iman doontaa, way ka tashan doontaa arrintaana. Waxbay iska weydiisay qurbaha intaanu qurbaha ku joogno iyo gudahaba intii aanu wada xidhiidhnay. Dib baanu arrintaa wax iskaga weydiin doonaa.
Laakiin boqor, muxuu hayde arrintaa, muxuu hayde aad leedahay weerar baa lagu soo qaaday, muxuu hayde beelihii Habar Awal? Imika haddaynu eegno beesha uu ka soo jeeday Sanbayste, muxuu hayde Cabdalle Sacad, 12kii caaqil ee beeshaada ka soo jeedaba haddii ay saxeexeen xilkii laga xayoobiyo sandaladaasoo sandalad cusub reerka loo dooro, maxaad ku diideysaa?
Waxa weeyaan waxaan ku diidayaa waxa weeye ma tashan kartaan, annagaa idiin talinayna haddii ay taagan tahay oo taladii Cabdilla Sacad ay qaateen ee ay Suldaan Sabayste ku doorteen 2001dii ay ku doorteen ee 30 sano oo dhadhow uu Suldaan Cabdilla Sacad u ahaa, uu hoggaan u ahaa. Waxaasi waxa weeye wax lasoo dhoobdhoobay oo aan ahayn Intaaba la isma weydiin sandalada Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste wuxuu la dareen noqday oo keliya lagu haystaa waxa weeye inuu deegaankii uu ka soo jeeday iyo beeshii Subeer Awal uu ku matelay mowqifka ay aaminsan yihiin ama uu la dareen noqday oo uu maalintay adkayd beeshiisii garab istaagay. Inta keliya lagu haystaa waa intaa. Caaqil la seexay ma jiraan. Dad la soo ururiyey baa meesha yimi. Intii timina waynu ka wada dheragsan lahay ee aflagaadada halkaa la soo fadhiisatay.
Laakiin boqor, waxaa madasha waxaa ku sugnaa suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo caleema saaray suldaankan cusub.
Caaqil iyo Cabdilla Sacadi.
Mar haddii suldaankii guudba caleema saaray, maan la oran karayn arrintaasi si waxay u dhacday waafaqsan xeerarkii Habar Awal?
Suldaan Xasan suldaankii guud ee Habar Awal maanta ma aha. Waxbaanu iska weydiinay. Reerka la mowqaf ma aha, la talaa ma aha. Siyaasad ahaan baa reerku way kala qaybsameen. Xusbiga Waddani buu raacay. Xusbiga Waddani markii uu raacayna, markii ay doorashadii dhammaatay, beeshiisii kumuu soo noqon, muu la talo noqon, isumuu keenin fikirkiisii uu aaminsanaaye hore ee uu tala ahaan ku guulaystay ee uu madaxweynihii uu doonayay uu doortay. Reerkiisii halkay ahayd inuu ku soo noqdo oo uu isu keeno oo uu yidhaahdo waxa weeye wixii dhacay waa ka doogsanaynaa, ayaa weli alaankaa beeshiisii buu aflagaadeynayaa. Intii ku hadhayna maantay ka leexatay ee taageersanayd ee mowqaf ahaan aaminsanayd in fikir ahaan lagu kala leexday, laakiin matalaad ahaan maanta waxa weeye intii ku hadhayna waa ka leexatay. Maanta ereyada uu halkaa ka jeediyey waxay noqotay ereyo cawaaqib xun ku reebi doono taariikhdiisa, isagoo qamuumiyeysan oo cadhaysan oo shacabkiisii isagu suldaanka uu sheeganayey oo cadhaysan ayaa wuxuu ku soo celiyey ereyadii xilligii kaambeynka weliba ka xun, oo uu leeyahay waanu waxa weeye madaxaanu dhulka qoladii aanu madaxa dhulka ugu dhufannay ee aanu ka badinay iyo ninkii aanu meeshan ka erinay ee dalkan baabi'iyey ee jarka kala dhacay, isagoo ereyada noocaasa adeegsanaya ayaabuu waxa uu yidhi dadkiisii uu suldaanku u ahaana ereyadaas uu adeegsaday. Ninkaasi maanta nama matalo, suldaan nooma aha, horena wuu nooga leexday. Wuxuu ag fadhiyaa ninkii Cadde Gude ee ku yidhi Xasan Yare waa Xasan Yare ee suldaan ma aha.
Laakiin boqor, laakiin muxuu hayday sandalada, muxuu hayday marka la caleema saarayo madax dhaqameedyada waa lagu soo casuumaa, taas maan la oran karin iyadu eed ma laha oo madax dhaqameedka beelaha Garxajis waa lagu soo casuumeeyey, wax duulaanay soo qaadeen ma jiraan?
Kii Xasan Ayagaa caleema saaray iyo xukuumadda iminka talada haysa oo waxqabadkeedii ugu weynaa ka dhigatay inay beelweynta Subeer Awal ku soo duusho oo ay tiraahdo waxaan u caleema saarayaa suldaan beelweynta Garxajis talaadiinteeda iyo xukuumadda talada maanta haysa ayaa caleema saarkaa kow ka ahaa. Madaxweynahana ballan ku qaaday markii uu doorashada gelayo kaambeenka ku jiray, Siciid isagaa la hadlaya ayuu saxaafadda yaallaa uu leeyahay sandaladaada markaan madaxweynaha noqdo ayaan ku caleema saari doonaa, isagoo ku xumaynaya Suldaan Sabayste. Waana beeshii ugu horreysay ee taariikh ahaan la yidhaahdo ma tashan kartaan ee annagaa idiin talinaynaa oo idiin caleema saarana waxaanu doonayno, idinku waxaad doonaysaan waxba kama jiraan.
Laakiin boqor, waxaa jirta muxuu haydey beele iyagu aan ka qayb gelin caleemasaarkaasi, bal beelahaasi muxuu haydey social mediaha aad bay u dhex qaadayeen, maxaad nooga sheegi kartaa beelahaasi?
Aad iyo aad waxaan halkan ugu mahadnaqayaa beelweynta faca weyn leh ee Arab ee goobta ah ee taariikhda Somaliland ku leh ee halgankii Somaliland ka kow ah ee waxa weeye Somaliland dhismaheedii ka kow ahaa.
Ee waxa weeye maanta Somaliland la odhan karo Arab haddaanu jirin Somaliland may jirteen, halkaana may soo gaadheen. Waxa weeye beeshaasi boostadaa la riixayo iyo kaambeynkaa lagu caleemasaaraya ninkaa, beeshaasi waxa weeye way diiday, mowqafna way ka qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beeshaasi. Waxa weeye aanu walaalaha nahay, deriska nahay, u hiilino, dhal iyo dhasheedaanu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiinta hogaaminaysaa maanta. Waxa weeye salaadiinta rasmiga ah ee maanta beesha Isaaq ay leedahay ee waxgaradkeedu yahay dadka maanta aan odhan karo waxa weeye waa cuqaal iyo salaadiin iyo caqligii reerkuba wuxuu ku dambeeyey beesha. Waayo maanta taladii reerka reer Sheekh Isxaaq waxaa la wareegtay kooxo diimeed oo Ictisaam la yidhaah, kuwaasaa taladii la wareegay oo gadhaa dheer intay la soo baxeen saraawiishana gaabsadeen, kolba meeshii hunguri yaallo waxa weeye ama lacag ku taalo raacaya, kuwaasaa taladii dalka la wareegay. Kuwaa way ka fayow yihiin beelweynta Arab. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Hal baan raacsanayaa Buur Madow oo isaguna halkaa aflagaada, hadalla aflagaada halkaa ka jeediyey oo yidhi huunaad ahaydeene huunadiinnii ku noqdo oo waxa weeye dad nabadeed baad ahaydeene gacmaha hadalladii hore ee uu odhan jiray gacmahaad baryo ku sidataa kuwoodii halkaa ka yidhi. Buur Madow inta badan hadallada ka dhaca ama aflagaadooyinka ka dhaca waxa weeye waa hadallada Subeer Awal documentariga oo ah cid ka jawaabta ama cid ninkaa u jawaabtaana may dhicin. Laakiin maanta laga bilaabo Buur Madow waa iska celin doonaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi hadalkii ugu xumaa ee uu ku yidhina taariikhday ku jirtaa, waxa weeye wuxuu yidhi maqajaan. Marka isagana Habar Awal waxbay iska weydiin doontaa aflagaadooyinkaasoo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay Habar Awal tale guud bay isku imanaysaa. Suldaankayga guud ee Habar Awal maanta waxa weeye Suldaan Maxamed weeye. Suldaanka hoggaanka u haya ama afhayeenka beesha Subeer Awalna waa Sabayste. Qurbahana waa imanayaa, waa ku casuumi doonaa. Waxa weeye taladiisana waxa weeye guud ahaan maanta isagaa hoggaanka talada reerka haya, asagaa ay ku daba tukanaysaa Habar Awal. Maanta nin ka leexday oo Habar Awalay maanta ma jiro, nin ka leexanayaana ma jiro. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa weriye.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Boqor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beelweynta Habar Awal, oon wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Somaliland ka taagnaa. Aad baad u mahadsan tahay Boqor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuudow.
Adigaa mudan, adigaa mudan.